Bariido wanaagsan jaalayaal, dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Waana Eebbeweyne galladii. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday waddanka Kuweyt. Kuweyt waa dal ka tirsan qaaradda Eshiya ama Bariga Dhexe, waana waddan Caraba oo ka tirsan bahwadaagta Carabta. Waa waddanadan Khaliijka laysku dhaho. Waxay ka dhacday caasimadiisa Kuweyt. Isla Kuweyt baa caasimadiisa la dhahaa, xaafad ku taal ee la dhaho Khayrawaan. Subax subaxaha ka mid ah bishii 10aad ama Oktoobar 2024-tii waxaa la soo xiriiray wiil uu dhalay muwaadin Kuweyti ah oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuweyt. Waxaana ku yidhi: "Aabbe, tag guriga xaaskayga cusub ama xaaskaygii Siiriyaanka ahayd, waa aan jir dilay, waxaana u malaynayaa inay dhimatay. Haddii aysan dhiman, gargaarka degdega u wac, haddii ay dhimatayna booliska ugu wac." Waana uu dansaday lambarkiisa, diyaaraddii uu ku qoraa buuna fuulay. Wiilkii haddii uu orday oo baxay, waxa uu tegey gurigii aabbihii oo ku yaallay xaafadda Khayrawaan ee magaaladaas Kuweyt. Haddii uu tegey, waxa uu u tegey gurigii ugu tegey maamadii ama gabadhii Siiriyaanka ahayd oo ninkaasi qabay oo meyd ah oo jiifta, iyo gabar yar oo 8 bilood jidha oo agteeda ka ooyeysa oo ay iyadu dhashay. Hadduu arkayna, waxa uu dareemay inay saacada ka hor dhimatay gabadhaani. Waxa uu wacay booliskii. Booliskii hadday yimaadeyna, waxa uu uga sheekeeyey sidii qisadu u dhacday. Wiilkan wuxuu booliska uga warramay qaabkii aabbihii inuu soo wacay, inuu saa u sheegay, inuu guriga tegey, qisadu qaabkay u dhacday iyo siduu meesha ku yimi. Kabacdi booliskii waxa ay sameeyeen baaritaan. Baaritaankii ay sameeyeenna waxaa lagu ogaaday in gabadhaani ay dhimatay, mar horena ay dhimatay. Waxaa kaloo la ogaaday in gabadhaan yartaa ka agooyeysa iyadu ay dhashay, ninkii sidaas sameeyeyna uu ahaa ninkeedii, uuna u baxay magaalada Irbil ee waddanka Ciraaq. Isla marka uu wiilka la hadlayona ay diyaaraddaasi garoonka cagaha ka qaaday. Haddayn ku xijinno marka qisada, gadaalaynu noqonno, sida ay gabadhan iyo qisadeeda iyo meeshay ka soo jeedo iyo waddankeeda ayn gadaal ugu noqonno. Gabadhan waxaa la dhahaa Walo, waa 26 jir ka soo jeeda waddanka Siiriya ee gobol ka tirsan oo la dhaho Darca oo koonfurta Siiriya ku yaalla, aagga buuraha Golan. Waxa ay soo guursatay nin hore oo Siiriyaan ahaa oo waalidkood ku daray. Waxay u dhashay wiil. Wiilkaas hadday u dhashayna waa ay isfahmi waayeen, waana ay kala tageen. Wiilkeedii bayna soo qaadatay, reerkeedii bay ku soo noqotay. Haddii reerkii ay ku soo noqotay, aabbaheed iyo hooyadeed faamilkeedu waxay ahaayeen faamil danyar ah oo aan nolosha iska celin karin. Iyaduna waa ay fakartay, cunugeediina masaariif buu u baahan yahay. Ninkii hore oo Siiriyaanka ahaayoo qabayna masaariif kuma uusan siin cunuga, cunugeedii masaariif kuma uusan siin. Kabacdi gabadhii waa ay fakartay inay noloshan mid ka bedelan hesho. Qof walba oo bini aadamna si u fakero waa sidaas, inuu noloshan mid dhaanta helo. Fursad baa soo madhay marka ay ku tegayso waddan ka mid a wadannada Carabta oo ah Imaaraadka Carabta ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasayna fursad ka heshay, sidii bayna ku baxday oo waxay ku tagtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasay shaqo ka heshay, iqaamo iyo dibudejin ka heshay. Way iska shaqaysan jidhay, nolosheedii baa u wanaagsanaatay. Wiilkeedii bay biilan jidhay oo lacag u diri jidhay, hooyadeed iyo aabbaheed ay lacag u diri jidhay. Nolosheedii baa u wanaagsanaatay, halkaasayna ku sugnay. Iyadoo sideedii ku sugan, habeen habeenada ka mid a oo taleefonkeeda iyadoo isticmaalaysa waxaa la soo xiriiray lambar aysan garanayn baa Snap kala soo xiriiray. Hadduu la soo xiriirayna waa ay isbarteen. Hadday isbarteen, waa ninkan Kuweytiga ah oo dilay markii ugu dambaysana gabadhan gacanteeda uu sababsaday oo gabadha ay u dhashay. Haddii uu la soo xiriirayna waa isbarteen. Hadday isbarteen, way isu sheegtay. Waxay ku tiri: "Hooyo carmalaanahay, Siiriyaanah, kuwa ka shaqaysata magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Isna halkaasuu ku sugnaa oo safar shaqo u joogay. Isna wuu isu sheegay, wuxuu ku yidhi: xaasas horaan soo kala tagnay, carruur baana ii jooga, carruurta waxaa samaysaa inaa ila koristaan rabaa, inaan isguursanaan rabnaa, waddanka Kuweyt aan ku dejiyo, iqaama ku siiyo. Nin wuxuuna ahaa haybadi ka muuqato oo dee nin weyn u eg oo aan yacni dee ahayn nin ay ka shakiday markii hore. Adduunkana yani sidaynu ognahay, qofka yacni ku khayaamaya ama dadka dhagarta badan waa dadka marka hore aan la fahmin. Haddaa aragto qof marka horeba la fahmo, waa miskiin, laakiin dadka dhagarta badan ma fahmaysid, marna ma aad fahmayso, niyadaadana kuma soo dhacayso qofa kanaa khayaamo wada. Kabacdina sidii bay ku oggolaatay, way ka soo baxday dalka Imaaraadka, waxayna ay timi dalkeedii Siiriya, gobolkeedii Darca. Aabbaheed faamilkeedii baa u timi, halkaasaana ninkii loogu meheriyey. Hadday joogtay ayaamana wiilkeedii yaraabay soo kaxaysatay. Siday ku ballameen ninkaba wuxuu ahaa inay wiilkeedana soo kaxaysato, caruurtana ay ku soo dadho, ayna la kori isla koriso, oy guri hooyo guri jooga noqoto, halkaasna ay xuquuqdeeda uu ku siinaayo magaalada Kuweyt ee waddanka Kuweyt ay degayso. Haddii ay wiilkeedii soo kaxaysatay, dalka Ciraaq bay soo madhay, halkaasay waxay ka soo gashay iqaamo ka heshay Kuweyt, maadaama uu ninku kaga horreeyey oo uu qabo ay xaaskiisii tahay. Sidii haddii ay sameeyeen, sidii hadday samaysay, ninkii waaba kan isbedelay. Waxa uu yidhi: wiilakan hooyadaa kaga soo tag, ma keenayso waddana kan, hooyadaa kaga soo tag. Adigu wuu ku qanciyey inay wiilkan hooyadeed ay kaga soo tagto buu ku qanciyey. Sidii bayna wiilkii markii dambe haddii ay mar yani ay ku tiri, waxay ku tiri: aniga markii hore ima aadan oran wiilka kaga soo tag hooyadaa, waxayna isku itifaaqnay ama aan itifaaq ku gallay in aad wiilkayga aan soo kaxaysto. Laakiin muran badan ka bacdi wuxuu ku qanciyey inay wiilka hooyadeed uga soo tagto. Sidii bayna wiilkii hooyadeed ugaga timi, waddankii bay soo gashay. Waddankii hadday soo gashay, wakhti badan ay la joogay, isagu ma rabin inuu xaasakan ay carruur u dhasho, gabadhan walaa inay carruur u dhasho ma uusan rabin. Wuxuu rabay inuu caruurtiisa ku korsado. Dadku bini aadamku Ilaahay ma simin, dadka qaar baa dhagar badan, dadka qaar baa dantooda eegta. Wiil ay dhashay wuu diidan yahay, wuxuuna rabaa inay caruurtiisa u koriso. Caruurtiisa inay koriso wuu rabaa, oo iyada inay carruurta la barbaariso oo la tarbiyeyso wuu rabaa. Cunugeedana ma rabto, waa marka koowaad. Midda labaadna waxa weeye, ma rabin inay carruur u dhasho, laakiin Ilaahay wax walba wada weeye, kun fayakuun weeye, suu rabuu yeelay. Cunug bay caloosha ku qaaday, waxayna dhashay gabar. Gabadhii waxa ay u bixiyeen Sheykha, Shaykha bay u bixiyeen. Halkaasna waa meesha muranka uu ka bilaabmay, muranka qoyska ama labadan isqaba murankoodu meesha uu ka bilaabmay. Ninkii haddii ay gabadhii dhashay, waxa uu bilaabay cay, jirdil, inuu mar garaaco, inuu yacni bahalkeeyo. Marar badan bay maxkamadda ka dacweysay, maxkamadday tagtay, ninkan ha layga qabto. Maxkamaddaa looga yeeray, gabadha faraha ka qaad baa la yidhi, xaq baa laga siiyey ankamar intuu jirdilay. Xaqii markii laga siiyeyna, ninkii wadankii buu gabadhii ka saaray, yani wadankii iqaamadii baa ka dhacday. Markaasna uma uusan cusboonaysiin ila wadanka isagay ku joogtay, laakiin wadankii waa laga saaray, wadankii bannaanka uga baxdo, Ciraaq bay tagtay. Dib bay u soo gasho, waxay ku dooday in ay cunug Kuweytiyaana dhashay, gabar bay dhashay. Gabadhii ay dhashay oo Shaykha bay tiri, gabar baan dhalay, ninka Kuweytigaabaa qaba. Way dooday. Sidaa darteed baa nimankii ka naxeen, naxariis u gashay dowladda iyo amniga. Sharcina waxa ah waddannada Carabta dee haddii gabadha la qabo, waddan kasta ha ka soo jeedee, in ay xaq ku leedahay mar hadday cunug waddanka ku dhasho, cunug waddanka ka soo jeeda, inay xaq ku leedahay waddanka. Sidaa darteedna iqaamada ama waddanka sharcigiisa iyo dibudejintiisa loo ogolaado. Sidii bayna waddanka ku soo gashay. Ninku laakiin ma uusan u malaynayn in ay gabadhaani mar dambe waddanka soo geli kadho. Muxuu sameeyey marka? Waa uu xanaaqay markii uu maqlay waddankay soo gashay, wuu xanaaqay. Sidii bayna ugu timi. Xanaaqii xanaaqayna sidii buu meeshii buu wuxuu ka sii bilaabmay cunfigii, dilkii, jirdilkii.
buu meeshii kaga bilaabay. Mar kale maxkamadday tagtay, xuquuqdii gabadheeda iyo wuxuu u diiday iyo iyadiiba xuquuqdeedii, xaqu nafaqa wa xayaatu sawjiya, xaqi nafaqada, yacni biilka, yacni waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen iyo xaqi nolosha buu u diiday. Sidaa darteed maxkamadday tagtay, xaqii baana looga qaaday. Wax yar oo dahab iyo lacagabay meel ka urursan jidhay, meesheedaasi iska joogta. Iyadu danbay ka fakarayso, waxay islahayd maadaama ninkaana berri haddaad doonto ka tago, carruurtaada hadhow waxaad siiso ha waayin. Gabadhan iyo wiilkii horey ninka Siiriyaanka ahaa u dhashay ee gobolkeedii Darca. Kabacdi waxay samaysay, markii saasi dhacday, ninkii sidii buu misna jirdilkii ugu bilaabay. Marar badan wuxuu xaaskiisa u diray oo sheekada gadaal laga ogaan doonaa inuu dilo rabo, laakiin aysan u suurtagelayn, maadaama waddanku waddan sharci la yahay oo haddii lagu yani dil iyo waxaa ama jirdil macaa lagu ogaado uu xarig mutaysan doono, xarig badan. Kabacdi xaaskiisana marka dambe bay marka uu dilay bay fariinta u didhay faamilka qaar ka mid ah, oo halkaas ayaa laga ogaaday siduu dilkuu dhacay. Subaxda uu dilku dhacayo 6dii subaxnimo bay murmeen ninkan iyo naagtan isqabo oo gabadha la dilay. Subaxnimadii hore bay murmeen. Hadday murmeen, gacan buu u qaadayoo halkaa cunaha ah buu ku dhegay. Hadday istaga gacan u qaaday, cunuhuu ku dhegay ilaa ay naftii ka baxday. Markuu arkay naftii inay ka baxday buu dahabkii iyo lacagtii ay meesha ku urursan jidhay sii qaatay. Awal buuna sii bushgaraystay ama yacni ableygaray kulli fiisada iyo waxaasoo dhan waa u diyaarsanaayeen. Diyaaraddii goortuu sii koraayey waa kan wiilkiisii soo wacay, qisada bilowgeedii sayn ku aragnay, oo yidhi gurigii xaaskayga tag, gargaarna u fidi haddaa gargaar u fidin kadho. Kabacdi maxaa dhacay? Sidii buuna ku tegey. Xaggee buu aaday? Wuxuu tegey waddanka Ciraaq, magaalada Irbil. Kabacdina booliska waddanka Ciraaq iyo booliska waddanka Kuweyt baa isla xiriiray. Ninkiina maadaama uu Kuweyti yahay oo jiriimo waddanka ama faldambiyeed dil ah ka galay, dib baa loogu soo ceshay waddankii Kuweyt, magaaladii Kuweyt uu ka tirsanaa ama uu deganaa baa dib loogu soo ceshay. Ilaa haatanna meeshaasuu joogaa, waa maxkamad ku suge, maxkamad buu ku sugayaa. Wararka qaar soo baxay, yacni markii uu ku doodayey maxkamadda, markuu joogo ku doodayay ama dadka faamilkiisu ku doodayay, waxaa ka mid ah inuu sharaf darteed gabadha u dilay. Laakiin warar beena yani maxkamadda iyo dadkii xogogaalka sheekadaanu ahaa dhammaan waa beeniyeen oo waxay dhaheen dee gabadhan gabar la in qaar baa waxa sheegaya inuu jarjaray oo la dilay sharaf darteed uu u jarjaray. Laakiin dee gabadhan waaba la arkay meydkeedii, ciidankaa qaaday, cusbitaal baa la geeyey, waa la baaray, waxaana la yidhi neeftaa gabadhan ku dhegtay oo cunaha oo ninkaani ku dhegay, halkaasayna ku dhimatay. Gabadheediina waatan ka ag ooyeysa marka wiilka uu aabbaha u yimi. Gun iyo gunaanadkiina ninkii maxkamad baa haddeer uu sugayaa, ayaamaha kan dhow buu maxkamad sugayaa oo waddankiisa magaaladii uu ka soo jeeday maxkamad lagu saaraya. Dadka qaarkood waxaa moodaysaa qaar kale in loo yani si ay u abuuran yihiin waa ka yaabaysaa. Danaystayaal dhagartay kuu maleegayaan aa ka yaabayso. Weliba waddannada Carabta ah, intii ninku gabadhiisa dilo oo uu xaaskiisa dilo ama gabadha uu walaashiisa dilo, wuxuu leeyahay sharaf darteedaanu dilay, sharaf darteedaanu dilay, ceebtaan qaslul caar, ceebtaan iska dhaqaayay oo ceeb inay igu keentaan ka baqaay. Marka dadku isku mid maaha. Sheekadeenna maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta cidda aan channelka ku soo biirin, subscribe inoo saara, like-ta, faalladana qaybta waxaad faallo qabto ku dhiibo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intayn sheekadan sheeko lamida ku kulmaynona, bariida wacan.